Daawadayaal, qaybtan waa qeyb saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 21-kii bishii labaad 2021. Waa qeyb saddexaad, daawadayaal, barnaamijkeena Maxaa Xiisalan waa inoo soo socdaa. Ku bilaabo, daawadayaale, gabadhii, mid ka mid a gabdhihii uu dhalay Sadaam Xuseen, gabadhii Raqad Sadaam Xuseen, ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo ay siisay TV-ga Alcarabiya ee kasoo baxa dalka la yidhaahdo Sacuudi Arabia ayaa waxay kaga hadashay arrimo badan. Gabadhan oo hadeerta ku sugan dalka Urdun ama dalka Jordan ku taqaanid ayaa waxay ka sheekaysay xusuusta dhinaca nolosha reerkooda iyo sidoo kale sida ay isku khilaafeen aabaheed iyo odaygeedii ugu dambeyntii uu ku tegey. Waxayna sheegtay in ay aada iyo aad ay u xasuusato maalmihii Kamaal Xuseen Kamaal Almaajid iyo iyada xiriirkooda uu bilowday iyo qaabka uu ku bilowday. Waxay markii horeysa ku bilowday, su-aashii ugu horeysay uu wariyaha uu weydiiyey ay ahayd in guurkeedii markii ugu horeysayba iyada uu khasab ahaa, maadaama Xuseen Kamaal Almaajid oo inadeerka labaad ee Sadaam Xuseen ahaa uu ka weynaada ahaan marka loo eego xilliga iyadu ay guursanaysana ay 15 jir ahayd. Waxayna sheegtay inuusan aabaheed ku khasbin guurkaasi, islamarkaana ay xasuusato qaabka arrintaas u dhacday. Waxay tiri, wuxuu ii yimid anoo qolkayga ku jira, waxaanan ahaa, ayay tiri, gabadh oo dhakinaysay ama qaadanaysay xoogaa. Waxay tiri in yar indha casiisanaysay, indha guduubsanaysay. Kadibna wuu i toosiyey, si xishmad leh ayuuna ii toosiyey, wuxuuna kusoo fadhiistay sariirtii aan ku jiifay qarkeeda. Wuxuuna igu yidhi, "Aabba, waxaan kuu hayaa hindise. Hindisahaas aan kuu hayana adaa diidi kara, waanaad yeeli kartaa. Haddii aad diiddo, cid kugu dhibaataynaysa ma jirto. Haddii aad yeeshana, waxaan farxad ahayn ma jirto." Wuxuuna u sheegay inuu arrintaasi u hayo. Kadibna waxay tiri, waan ka aamusay, uma jawaabin. Wuxuu gartay aamuskaygu inuu ogolaansho yahay. Kadibna wuxuu igu yidhi intuu arkay xishoodkayga, "Hooyadaa la wadaag wixii aad markaasi go-aan ku gaadho." Kadibna waxay tiri, wiiga tegi. Waxaa wariyuhu weydiiyey marka, ma horaad isku taqaaneen Mr Xuseen Kamaal Almaajid oo odaygeedii ahaa? Waxay tiri, haa, marmarka qaarkood uu nala qaday jiray, waxayna u ekayd, bay tiri, inaan anba jecjeclaanayay, yara jecjeclaa oo aan ka heli jiray. Wuxuu weydiiyey in qoysku arrintaa ka war heleen. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa in hooyaday ay dareensaneed, laakiin aabahay maya. Si kastaba ha noqotee, waxay ka sheekaysay sida iyada iyo iyada saygeedii aabaheed ay isku markaasi dagaaleen. Waxay tiri, inta ka hor inta ay uusan baxsan, uusan u cararin, annagana noola cararin, uusan nala bixin ama uusan nala guurin, uusan noo rarin dalka Urdun, aabbaha iyo isagu way kala taagtaagnaayeen. In badanna wuxuu ahaa nin kakan oo aabbaha isku soo taagtaaga. Wax kasta waxay ku saabsanaayeen markii 1995-tii uu kasoo laabtay dalka Urdun. Markaas waxay u muuqatay arrinta in la cafiyey oo arrinta warka la qaraabeeyey. Isa aniga iyo, waxay tiri, walaashay Rana Sadaam Xuseen oo isagana ninkeedu la socday. Dabadeedna labada ninba ugu dambeyntii waa la dilay. Waxaa uu wariyuhu weydiiyey dilka cidda amartay iyo in ay ugu ciil qabto, maadaama aabaheed uu dilay odaygeedii iyo weliba dumaashigeed. Waxay tiri, ma ahayn go-aan aabahay, wuxuu ahaa go-aan qabiil ku salaysan. Waayo, waxay tiri, qoyska ayaa isku yimid, odayaasha dhaqanka iyo kulli way isku yimaadeen, waxaana la go-aansaday in la dilo nimankaasi. Sababta loo dilayna waxay ku sheegeen inay ahayd wax kasta waa la qaadan karaa, laakiin dalka Ciraaq in la kala googooyo qorshe ah lama qaadi karaynin. Waxay ishaartay inuu jiray barnaamij noocaas oo kale ah oo odaygeedu uu ku lug lahaa, laakiin waxa uu weydiiyey sida ay dareentay markii la dilay odaygeeda. Waxaan ahaabay tiri mid aad iyo aad u danqatay, aad iyo aad ayaan dhibaata iga qabsatay, waxayna ahayd maalmaha igu xumaa. Ma qiyaasi kartid, bay tiri, anna ma qiyaasi karo, haddeer afka kama sheegi karo macnaha. Waraysigan oo waraysi aada u xiiso badan ahaa ayaa sidoo kale waxay ka hadashay qofnimada aabaheed Sadaam Xuseen, inuu ahaa nin aada u kakan oo gacan bira dalka ku hayay in kale. Waxay sheegtay inuu ahaa nin qoys, marka ay noqoto arrimaha qoyska nin aada u dabacsan, dumarka dhegeysta, islamarkaana caruurtiisa aada u jecel inuu ahaa. Hooyadeedna aad buu u xishmay jiray. Laakiin waxay tiri, waxa dhibaatada ugu weyn ku haysatay wuxuu ahaa, wuxuu qabay baqdin ah in dalka Ciraaq la kala gooyo, taasina isaga waxay u ahayd dhimasho. Dabadeedna waa ta keentay, ayay tiri, qof walba oo looga shakiyo kala goynta dalka in horey laga qaarijiyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama caalamka meel kasta aad naga maqlasaan. Isku tagga Imaaraadka Carabtana waxa ay ku dhawaaqeen in ay taageerayaan dadaalada dowlad dhisidda ee dalkaasi. Sheekh Maxamed bin Zaayid, Lubnaan weeye dabcane, ayaa wuxuu sheegay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo la kulmay kuna soo dhaweeyey magaalada Abu Dhabi ee xarun dalka isku tagga Imaaraadka Carabta in ay doonayaan in laga gudbo ismari waaga dowlad la-aanta ee ka jirta, xukuumad la-aanta dheh, ee dalka Lubnaan oo aan xukuumad lahayn, inkastoo madaxweynuhu uu shaqeeyo. Waxa uu sheegay in muddo hadeerto sanad ku dhow aysan dalkaasi ka taagantahay qirqiqir. Sacad Al Xariiri, ninka isagu u darban inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in kulankoodu uu ahaa mid waxtar leh. Sheekh Maxamed wuxuu caddeeyey sida ay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay u taageersan tahay dadka reer Lubnaan.
Markaasi dareenkooda iyo ahmiyadooda, hamigooda ah in ay midoobaan, isla markaana xasilooni iyo horumar dalkooda u suubiyaan, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay xarunta Alwadan. Waxa uu sheegay inay intaasi ku dari doono in aysan doonayn dalkaasi inay ku arkaan dhibaatooyinkii dhacay sanadihii 1975-tii ilaa iyo 1990-aadkii socday, iyadoo dowladaasi ay kala qaybsanaan dhinaca mabaadi'da ay ku keeneen kooxo isdiidan. Daawadayaal, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Haatanna Maraykanka wuxuu sheegay in aysan qaadi doonin tallaabooyinka cadaadiska daran ahaa ee Iran ka dhanka ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu goor sii horeysay u sheegay in uu ka sheegay shirka dalalka ay isugu yimaadeen ee nabadgelyada inay arrinta ay kaliya ay ka eegi doonaan dhinaca horumarka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna waxa uu leeyahay waxay arrintu u muuqnaan doontaa mid lagu xaliyo wadahadal iyo miiska. Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha la yidhaahdo Miss Psaki, ayaa waxay sheegtay in ay wado waxay ugu yeedheen hindisayaal cusub. Jen Psaki oo la hadlaysay warfidiyeenada waxay tiri: "Tani waa sax." Waxaana iyada oo fuulaysay diyaaradda Air Force One oo madaxweynaha ku weelisay ay tiri: "Sida saxda waxaa weeye waxaan ku noqonay wadahadal, maya," ayay tiri, cadaadiskii xoogganaa iyo dhibaatooyinkii. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa waxa uu sheegay in ay si shuruud la'aan iyaguna ugu biirayaan inay ku noqdaan wixii ay damaanad qaadeen sanadkii 2015-kii haddii Maraykanku uu joojiyo cadaadiska una qaado cunaqabataynada. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu sheegay inuu la sii hadli doono dalalka hubka daranka iibiya dalkaasi oo ay kamid yihiin dalalka Ruushka iyo dalkaasi Shiine, ayna kala hadli doonaan yareynta hubka ballistic missiles ay kamid yihiin, sida uu sheegay afhayeenka Ned Price. Waxaa la sheegay in qorshaha dhinaca amniga golaha ammaanka amniga qaranka amniga looga wada hadli doono, golaha ammaanka looga wada hadli doono arrimaha amniga ee UN Security Council lagu soo sharaxi doono in Iran hub badan aan laga iibin, bedelka laakiinse la wado dhinaca wadahadalada. Sidoo kalena Iran waxa ay sheegtay inay iyaduna soo dhaweyneyso wadahadalada, laakiin waxay weli ka digaysaa inay ficil u baahan tahay, iyadoo maanta ay ku eg tahay maalinta ay u qabatay hay'adda AAEA. Dhanka kale, dowladda Mareykanka waxay tibaxday inay ka noqonayso qorshihii snapback loo yaqaanay ama qorshaha kala jiiraynta ee dhex ku dhigidista loo yaqaano, kaasoo madaxweynihii hore ee Mareykanku bishii Sebtembar uu ansixiyey in uu dalbado Mareykanku in dhammaan cunaqabateynadii Qaramada Midoobay horey u saartay Iran ka hor 2015-kii dib loo soo celiyo, taasoo ugu dambeyntii u muuqata mid u eg in ay ka gabangaabsanayaan xubnuhu. Hagaag daawadayaal, Sacuudi Arabia, boqortooyada Sacuudi Arabia, in badan fallooyin iyo warbixinooyin ka keenay oo xog ahaa waxaan idinka barnay dalkaasi waxyaalaha uusan lahayn inay ka mid tahay in wax soo saar dhinaca hubka oo adag iyo weliba qalab military oo fiican oo gudaha uusan lahayn, laakiin uu yahay dalka ugu hub iibsashada badan dunida, uuna awoodiisa oo dhan isugu geeyo inuu hubkiisa hubka uu soo gadanayo uu noqdo hubkiisa caadiga. Hadeerto qorshaha 2030 vision qaybtii militariga ahayd ayaa markii ugu horreysay daaha laga qaaday, tan oo ididilo aada u weyn u noqonaysa dalkaasi marka loo eego lacagtii laga gurubsan jiray ee reer galbeedka ka gurubsan jiray. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay qorshe loogu talagalay in marka la gaadho 2030-ka, sanadka 2030-ka haddii baydmo haddii la gaadho weeye. Waxay yidhaahdeen in qorshaha loo yaqaano 2030 vision ama aragtida 2030-ka ay 50% doonayaan in dhammaan hubka dalkaasi soo gala inuu kasoo galo gudaha dalka. Sidaa daraadeedna 20 bilyan oo dollar ayaa loo dhiibay ama loo ogolaaday waaxda loo yaqaano waaxda horumarinta hubka ee dalkaasi, the General Authority for Military Industry Development, JIM loo soo gaabiyo, iyadoo madaxa guud ee hay-adaasi Axmed bin Cabdilcasiis Al Ohali uu u sheegay arrintaasi shir ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo dhinaca difaaca. Wuxuu sheegay in 10 bilyan oo lacag ka mid ah durbaba loo soo shubay, islamarkaana ay bilaabi doonaan qorshahan 10-ka sane u horeeyana uu noqon doono mid laga midho dhaliyo, isagoo sheegay inay muhiimadda oo dhan isugu geenayaan in 10-ka sane haddeer soo socda ay sameeyaan meel ay ugu talagaleen in hubka ugu badan ee dalka u baahan yahay halkaas laga soo saaro. Dadka oo darasa dalka Sacuudi Carabiya siyaasadihiisa ayaa ku dhaliila dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya inay gacmaha ka xidhay dadka saynis yahanadeeda iyo inaysan u ogolaanin dhalinyaradeedu inay soo bartaan tiknoolajiyadda heerka sare ah si ay dalka horumartiisa uga qayb qaataan. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay waxyaalaha ay u hortaagan yihiin lacagta, ayuu yidhi, tirabeelka ah ee ugu talagalay dadka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga. Wuxuu ku caraystay ama kula loolamay ama challenge uga dhigay, challenge cusub uu soo saaray weeye Mr Biden, uu uga dhigay xubnaha in ay bal u sheegaan lacagta ay doonayaan inuu ka tago. Wuxuu yidhi: "Lacagta aan rabtaan inaan ka tago ee aan reebo oo aad tihi aad leedihiin looma baahna, iska reeb, bal ii sheega." Wuxuuna ku caraystay haddii ay soo sheegaan lacagta, maadaama lacagii la qaybiyey oo lacagta meesha lagu bixinaya la sheegay iyo cidda la siinayo iyo siday u baxayso, ayuu yidhi: "Lacagtaasaan loo baahnayne ka taga haddaad igu tirahdaan," buu yidhi, "waan ka tegaya."
Laakiin wuxuu yidhi, ma haysaan 1.9 trilyanka lacagta ah, waa too big baa tirahdeen buu yidhi, waa aad bay u badan tahay bay tirahdeen. Laakiin wuxuu yidhi, lacagta weyn waxaan idiin xisaaminayaa meesha aan ku bixinano. Ma waxaan ka tagaa 3da bilyan ee qoysaska gaajada lagaga biinayo? Ma waxaan ka tagaa 35ka bilyan ee lagu caawinayo, ayuu yidhi, guryaha? Ma waxaan ka tagaa, ayuu, lacagta degmooyinka iyo magaalooyinka u baahan ee baabaay la siinayo? Ma waxaan ka tagaa, ayuu, lacagta tallaalka? Waa tee, ayuu yidhi, lacagta aragta inaan ka tago? Ma waxaan ka tagaa lacagta dadka, wuxuu yidhi, shaqa la-aanta ku dhacday ee shaqada la siinayo? Mise waxaan ka tagaa 130ka bilyan ee lacagta ee loogu talagalay iskuullada iyo in dib loo furo oo islamarkaana lagu hagaajiyo dibudhiskooda iyo nadaafadooda? Waa tee taad rabtaan inaan ka tago, ayuu ku caraystay. Wuxuuna sheegay inuu jawaabta iyaga ka sugayo. Qaar ka mid ah xubnaha Jamhuuriga ayaase lacagtaasi waxay ugu yeedheen inay tahay lacagta loo yaqaano horumarinta Pelosi ayay ugu yeedheen, waxayna sheegeen in la diido. Dalka la yidhaahdo Shiine waatuu dhowaan soo saaray go-aan military oo ku saabsan in ciidamadiisu ay toogtaan cid kasta oo ay u arkaan inay halis ku tahay ciidankooda, taasoo hadeerto ay sharci ka dhigeen. Arrintii ayaa hadeerto sharci ka dhigeen. Dowladda dalka Mareykanka waaxdeeda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay go-aankaasi mid laga argagaxo, waxayna sheegeen in arrimahaas ay ku fuli karaan qaybo ka mid ah bariga dalka Japan baddiisa iyo sidoo kale badda South China Sea iyo qaybo ka mid ah jasiiradda Taiwan oo ay handadaad xoogan ku hayaan. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ka digtay inay tani ay kor u qaadi karto halis aada u daran. Ned Price, afhayeenka waaxda, ayaa waxa uu sheegay inay Mareykanku ay aada uga xun yihiin luuqadda uu ku qoran yahay sharcigan cusub uu ku tilmaamay mid walaac leh. Wuxuu yihi, walaaca aan qabnaa waxaa weeye awood isticmaalka iyo jujuubka Shiinuhu uu isticmaalayo dalalka uu ka tudharoon yahay ee gobolka, wuxuuna ka digay inay taasi sii ambaqaadi karto dagaal faraha ka hada. Dhanka kale, dowladda dalka Shiina ayaa sheegtay in ay amar ku siisay ciidamadeeda, lagana dhigay hadeerta mid sharci ah, inay ku fuliyaan cid kasta oo ay u arkaan inay halis ku tahay biyaha dalka iyo qarnimada dalkaasi. Taasoo jirtana, Taiwan waxay gordhaweyto iyaduna ku dhawaaqday in ay u muuqdaan in diyaarado hoolan oo dalka Shiinuhu leeyihiin ay hawadooda dalaq soo dheheen, kuwaasoo ay ka digtay in ay noqon karaan kuwa halistooda leh. Waaxda dhinaca cirka ee dalkaasi ayaa sheegtay inay goor sii horeysay ay dhaqaajisay qaar kamid a gantaalada difaaca cirka. Qaar kamid a diyaaradaha J-16 iyo weliba sidoo kale JH-7S ayaa lagu arkay iyagoo hawada goor aada u markaasi degan jawi ahaan aada u hehaabaya, taasoo khatar weyn ka keentay. Dhanka kalena, waxa ay sheegeen in la magacaabay wasiir gaashaandhigga oo loo magacaabay Taiwan. Madaxweynaha maamulka Taiwan Tsai Ing ayaa waxay sheegtay in ay jasiiradda ka difaaci doonto duulaanka, waxayna ku dhawaaqday inay soo iibsan doonto diyaarado dagaal oo F-16 nooca cusub ah ee Mareykanku uu bacrimiyey iyo sidoo kale qaar kamid a maraakiibta dagaalka oo ay ku jiraan gujisyo halis badan oo ka hortaga khatarta. Isku birtimashada Taiwan iyo Shiinaha ayaa marmar ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo wadnaha farta looga hayo in dagaal guura bahla ah uu ku qaado oo kada ah dalka Shiinaha oo jasiiradaasi marun.